Maamulka Trump ayaa wajahaya mawjado fadeexa ah kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada gaashaandhigga Maraykanka ay banaan ku saareen xogo sira oo ku saabsan qorshe dagaal oo ay maaganaayaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Kooxda ka tirsan Aqalka Cad oo isugu jira wasiiro, madaxda sirdoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayay ku sheegeen madal group ah ay ka samaysteen aaladda Signal, balse midkood ayaa si kam ah wadahadalka ugu soo daray wariye ka tirsan wargeeska Atlantic, kaas oo banaanka soo dhigay dhammaan xogihii ay isdhaafsadeen. Xogaha la baahiyey ayaa waxaa ku jira qorshe ah in Masar, Sacuudiga iyo Midowda Yurub lagu qasbay inay bixiyaan qarash walba oo ku baxaya dagaalanka kooxda Xuutiyiinta Yemen. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xilliga dagaalka la bilaabayo iyo goobaha la bartilmaameedsan doono. Xogahan dibadda u baxay ayaa kashifay qorshayaal guracan oo Trump iyo kooxdiisa ay maaganaayeen iyo sida ixtiraam darada ah ay doonayaan inay ula dhaqmaan dalalka xulafada la ah.